Meydkii labaad ayaa goordhow waxaa laga soo saaray laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho kadib daadad xoogan oo ay sababeen roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kaas oo ay qaadeen waddooyinka qaar ee caasimadda. Meydka qofka lagu arkay laamiyaraha Zoobe ayaa da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 70 jir ilaa 65 jir, isagoona ahaa qof xoogsato ah, waxaana meydkiisa laga helay agagaarka laamiyaraha Zoobe xilli ee waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ay ku hoolanaayeen in ay markaas ay hagaajiyaan waddadaas, maadaama ay jireen biyihii roobka ah xalay ka da'ay. Bulsho kala duwan oo ku nool caasimadda islamarkaana tegay goobta ee markaasi meydka lagu arkay ayaa iyagu markaasi si wadajira ugu soo saaray, iyagoona markaasi sheegay in meydkan ay arkeen xilli laamigu ay hool ay ka socotay. Mid ka mid ah dadkii markaasi goobjoog u ahaa kana soo saaray meydka godka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu ku arkay iyo siday ugu suurta gashay in uu markaasi meydka uu godkaas uu ka soo saaro.
Makiinadaas baallahaasaa qaaday oo dhagaxii iyo dhan iyo laamigii oo dhan oo qaaday. Marka qofkii saasaa lagu arkay, ummadda o dhan aa wada arkay. Marka gurigaan usubina annaga daan mas'uul nahay. Waa laga yaabaa iska dhici karta xaalay cunug yaraa laga saaray saakin. Nin waay, nin waay, rag waay, rag waay. Da'diisa adi waay, adiga 76 adi 65 meelahaas, 70 ya 70, 65. In ambalaas la saaro oo isbitaal Madiina la geeyo waa meydka qof muslim eh waaye, in la asturo oo dadkiisa lagu raadiyo. Ya dadkiisa ma aan naqaano annaga ma kasti. Marka waxaa waaye waa qof waaye, dadkana waa kaleya jireed jiraac oo kaleya dadka xoogsato u egyahay, tusbaxna qoorta waa ugu jiraa ma kasti. Marka calaamadahaan ku aragnay inaa haddeer madaxaas lugahaasaan aragnay gebigiisoo dharka ka wadatay. Marka haddee waa baaba'ay, ciidduu ku darsan waa marka.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.